Guddoonka kumeelgaarka ee baarlamanka dalka ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka inay usoo diyaargaroobaan doorashada maalinta Arbacada dhacaysa. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Cismaan Cilmi Boqore oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay mudanayaasha golaha shacabka ayaa u sheegay in looga baahan yahay in ay dhowraan wakhtiga maalinta Arbacada ay taariikhda ay tahay 11-ka bisha Janaayo ayna dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cismaan Cilmi Boqore ayaa shaaca ka qaaday in musharaxiinta iyaguna u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa u diyaara maalinta doorashada, iyagoo adkeynaya wakhtiga doorashada iyo soo xaadirista golaha shacabka.
Xildhibaan kaste ha u soo diyaargaroobo siduu wax u dooran lahaa. Qolada musharaxiinta guddoonka baarlamaankuna ha u soo diyaargaroobaan doorashada dhacaysa maalinta bisha 11 ay tahay, oo waa guddoonka baarlamaan, waxa weeye guddoomiyaha bisha 11-keeda wey. Haddii aan la idmo, doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacbiga koowaad iyo labaad waa maalinta bishu 12 tahay. Maalinta bishu 12 tahay ha usoo diyaargaroobaan musharaxiinta. Hadduu Alla golaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, maadaama la galayo doorashadii guddoonka baarlamaanka, in la soo xilqaamo oo la yimaado saacadda la idii soo sheegi doono, oo muxuu ahaay xogayaha guud ee golaha shacbiga uu iskol kusoo diri doono, inaad timaadaan golaha shacbiga si aad u gudataan waajibaadkiina. Ma cid aan maqlin baa jirta intaa? Walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Labada maalmood ee doorashadu ay socoto ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeenno la dooranayo ayaa la filayaa in ay saameyn ay ku yeelato isku socodka dadka iyo gaadiidka, maxaa yeelay waxaa la xirayaa qaybo ka mid ah magaalada si ammaanka loo adkeeyo. Iskuulaadka waxbarashada qaarkood ayaa la fasaxay, inkastoo jaamacadaha Muqdisho ku yaala ay isla maalinta doorashada ay dhacayso ay imtixaanaadka ardayda ay u fadhiisanayaan. Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.